Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi ma acطaa walahu ma akhada wa kullu shayin biajalin musamaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto ciddii maanta ee ku dhimatay dhacdadii ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Runtii dhacdadaas oo ahayd dhacda qadar la ahayd, laakiin laga baaqsan karay. Waxaan Ilahay ka baryaynaa ciddii ku dhimatay Ilahay inuu naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilahay ubooga dhayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nabad kusoo dabaalo. Bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya iyo maaragtay reer Garowana Ilahay nabad siiyo, miday ku barwaaqoobaan ku tanaadaan Ilahay inuu kusoo dabaalo. Walaalayaal, caawa oo runtii xilligan aa aragtaan xilli dambe ah oo dhacdadani ay dhacday kadib, culimada uu ka mid yahay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi iyo Sheekh Maxamed Macalin Axmed iyo raggan kale oo dhalinyarta idin muuqda, waxaan halkan isugu nimi inay culimmadu kelmad kaga aadan arrintaa dhacdada ka iraahdaan. Runtiina waxay ku soo aaday xilli waxgarad badan iyo culimmadii iyo kheer badan oo bulshada ka mid ihi xaj ku maqan tahay, qaybo badan oo ka midana ay hawshan ku howlan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Rabbi subxaana wa tacala ha u boogadhayo, Ilaahayna amni hana siiyo. Culimada ayaan ku wareejin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan aada uga xunnahay wixii maanta ka dhacay magaalada Garowe, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, dhaawacoodana Allah u sahlo, hana ka kiciyo oo ha caafiyo. Dhacdadan meesha ka dhacday runtii dhacdo sawir xun magaalada ka bixisay oo dadka reer Puntland bar madow ku aweeyey. Waxaana loo baahan yahay inaysan sii socon, iyadoo kalena aysan soo noqon. Si arrimaha looga baaqsadana waa in marka hore xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo oo la qaato. Marka labaad waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo waxa la isku hayo si walaalnimo ah oo ehelnimo leh miiska wadahadalka loo soo fadhiisto, loogana niqaasho, wax la isku waafaqsan yahayna loo qaato. Waxaan rajaynaynaa dhammaan darafyada uu dhibku dhex maray inay xabad joojinta ku dhawaaqaan, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan. Inta hadda dadka gaadhay iyo deegaanka aan loogu darin dhib kale oo halkaa lagu joojiyo. Waxaan sidoo kale waxgaradka ugu baaqaynaa bulshada oo isimadu ugu horeeyaan in arrintaa laga howlgalo oo sacyi mabruuga la sameeyo, loona kala dab qaado labada daraf, deegaankana lagu soo dabaalo nabad iyo xasilooni. Deegaan deggan looma telin waayo. Xabadna wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka arrintaa in loo wada istaago oo dadku meel uga soo jeedsadaan sidii loo joojin lahaa dhibkan, taas ayaan rajaynaynaa. Haddana waxaa socda dhaqdhaqaaq aada u fiican oo xabad joojin ay ugu horeyso, aanan rajaynayno guul inuu ku midho ku dhammaado. Khayr baan ummadda u rajaynaynaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum allahu khayran, wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Sheekh Maxamed Macalin iyo culimmadii ka horreysay sheegeen, waxaanu meeshan si deg dega aanu isugu nimi, weliba qaar badanoo annaka naga mid a safara ka soo galeen magaalada ay maanta yimaadeen, ay dhacdada ku qabsatay, inaanu dadka degaanka iyo Ciddii kaloo arrintani ay taabanaysaba inaanu kelimad culimo ahaan aanu ka nidhaahno. Sida la sheegana, culimadii xajka iyo meelay ku maqan yihiin badankoodii cuslaa ee deegaankan sida rasmiga u deganaa. Marka sida Sheekh Maxamed Macalin uu sheegay, intaa uu yidhi baa dabcan ujeeddada wada muujinaysa. Dhibaatadan soo noqnoqonaysa ee Soomaali meelay joogta haysatana waa dhibaato weyn oo runtii u baahan in hawshaasi ciddii miisaanka ay wax kaga qaban karta leh inay isaga timaado. Meel kasta dabbaa ka shidan iyo dagaallo, tanna tii unbay ku biirtay. Intaa uu sheikhu yidhi baan la qabnaa, dagaalka in la joojiyo, nabadna lagu soo dabaalo, dhibaatadii dhacdayna aan dhibaato lagu darin, cidda hawshaa ka shaqaynaysana loo garab istaago. Axaadiis badan iyo aayado badan in la soo daliiliyo maaragtay, dee meeshaan hadda dadku waa wada culimo oo hadda kuwa dagaalamaya waa garanayaan, kuwa madaxda waa garanayaan. Arrintan iyo shareecada islaamka waxay ka qabto waa arrin maaragtay dadku ay aada uga dheragsan yihiin. Marka saasaanan isugu shidaynayn inaanu aayado badan iyo xadiis badan aanu maaragtay soo daliilino arrintaa tusinaysa. Marka waxaan leenahay hawshaan hana la joojiyo, dhibkii dhacayna dhib yaan lagu darin, cidda hawshaa u istaagtana ha loo nuglaado, ha loo maaragtay ha loo jilicsanaado oo ha la qaato taladooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.